Maamulka degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo bilooyinkii u dambeeyay dayactir weyn ka waday wadooyinka mara xaafadaha iyo gudaha magaalada ayaa maanta awaamir ka soo saaray dadka sida sharci darrada ah uga ganacsada hareeraha wadooyinka ee degan xaafadda dalxiiska. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo dhaqaalaha ahna xoghayaha dowladda hoose ee degmada Kismaayo, Mudane Cabdirashiid Cabdi Ibraahim Mudulow, oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha dib u hagaajinta wadooyinka. Waxa uuna sidoo kale ka hadlay hiigsiga bilaha soo socda ee maamulka degmada, isagoo ugu baaqay bulshada degan xaafadda dalxiiska in ay baneeyaan wadooyinka sida sharci darrada ah ay ugu ganacsanayaan si uu u fududaado isku socodka gaadiidka iyo dadweynahaba.
Waxaa jirta marka in la dhisayo laamigii magaalada Kismaayo loo dhisayey ee kasoo bilaabanaya Dhagax Jibinta ayaa waxaa loo xiray wadadii dheereed ee galaysay Dhagax Jibinta ilaa iyo imaaneysay jidka dekada kale. Halkaas marka waxay ka xiran tahay hadda oo ay soo gaartay jidka ka imaada Caymiska, Dhagax Jibinta ilaa iyo Caymiska ayay hadda ka xiran tahay. Waxaa qasab noqotay marka dadkii bulshadii adeegeedii iyo maaragtay gaadiidkii maaragtay gaarsiinayay meelihii goobaha ay deganaayeen in ay maraan waddooyinkii yaryaraa marka oo maaragtay marayay ceelasha biyaha ilaa Kiboora inta ka wareeganayay ilaa dee waad garanaysaa magaalada waxay sii dhaaftay Dhagax Jibinta ay dhaaftay. Marka in lagala wareegto marka halkaas waddadii weyneed bacdama ay xiran tahay baa marka laga maarmaan noqotay. Waxaa meelaha qaarkood naga caawiyey kambaniga dhisay waddada laamiga ah oo noogu shubay carrakaaw. Halkaas waxaa dhacday marka in meesha la yidhaahdo dalxiiska, gaar ahaan marka aad ka baxdo rugta booliska, markaad ka baxdo ee dalxiiskii aada gudihiisa galaysa, waxaa xirtay dad maaragtay ganacsadayaal oo yaryar, sandaqade iyo maaragtay waxyaabaha xirxirtay. Halkaas markii ay baabuurtii bialada iyo baabuurtii yaryarada dadka ay ku adeeganayeen iyo markay la gaaro barqadii, markii la gaaro totally waa xirmaysaa waddadaas. Waxay noqonaysaa meel dee aan jiha iyo maaragtay lahayn meel loo kala socdo bay noqonaysaa. Nin walba meeshii uu deganaaba wuxuu soo hordhigtay marka miis buu soo hordhigtay. Waa xirantay marka waddadii. Hal baabuur hadduu soo galo, baabuur kale ma soo galayo halkaa. Marka saake maaragtay waxaan sameynay inaan guddigii dowladda hoose iyo maaragtay maamulkii halkaas aan ku dhaqaaqno iyo booliskii. Halkaa cabashooyinka badan oo bulshada horta nooga imaanaya xaafaddaas degan baaba kasii dareedo in muddaba aan lahayn bal soo fiiriyo. Saake hawsha aan kasoo qabanay marka waxay tahay waa lasoo calaamadeeyey waddada tan ka imaaneysa rugta booliska xaggiisa ka imaaneysa waa 8 mitir oo hadda nagala caawiyey oo noogula shubay carakaawada. Inta carakaawada lagu shubay, inta kale wayba ka weyn tahay oo waddada waa ilaa iyo 20 mitir wey, laakiin inta hadda carakaawada noogula shubay ayaa waxay tahay 8 mitir, si ay baabuurta u isticmaalaan oo labada baabuur ay isugu dhaafaan. Tii marka lasoo dhaafo oo lasoo galo, marka jaamka lasoo galo ayaan saaka cabirnay 8-dii mitir oo markii hore maarata hadda ay baabuurta isticmaalaysa xagga jirtay baan ku bees garayn. Waxaa dhacaysa marka dadka soo galay qaarkood inay 70 centimeter ay gadaal u noqdaan, qaarkood mitir ay noqdaan, siday usoo kala galeen qolo walba sida ay waddada usoo gashay inaan maarata u kala qaybino, u kala cadaalad sameyno. Ninkii mitir soo galay mitirka dib ha u baxa, ninkii 70 centimeter soo galay 70-ka dib ha u baxa, ninkii mitir iyo bar soo galay ha noqdo, si waddadaas ay maarata waddada kale ula mid noqoto oo jaamka looga baxa. Marka waxaan maaragtay u sheegaynaa dadka halkaas degan inay baneeyaan waddooyinka ay kusoo durkeen, inay baneeyaan oo waddadaas 8-da mitir ah maaragtay laga durko oo 8-deeda mitir maaragtay la baneeyo, kii mitir ku jira iyo kii maaragtay nus mitir ku jira iyo kii 70 centimeter ku jira dhammaan.
Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka RTN, magaalada Kismaayo.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.